Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaadaha 20-ka bisha Janawari sanadka 2026 oo ku beegan 1-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Netanyahu ayaa si adag ugu digay Iiraan haddii ay weerar ku soo qaado Israa'il in ay la kulmi doonto jawaab adag. Hadalkan ayaa imaanaya xilli gobolka xiisadiisa ay sii xoogaysanayso. Dhankiisa, abbaanduulaha ciidamada Israa'iil oo sheegay in ay geli karaan dagaal lama filaan ah oo si kadasa ku bilowda. Erdogan oo isna si cad u sheegay in ay ka hortegi doonaan damaca Israa'iil ee isballaarinta iyo qoriga dabka leh ee ay la wareegayso. Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ayaa kala saxiixday heshiis difaac, iyadoo khilaafka Sacuudiga iyo Abudabi uu sii ballaaranayo. Kanada oo ka fakaraysa inay ciidamo u dirto Greenland, xilli Maraykanka uu bilaabay in diyaarado dagaal uu u diro jasiiraddan uu doonayo inuu xoog kula wareego. In ka badan 80 maleeshiyaadkii Daacish ee ka baxsaday xabsiyada Siiriya oo dib loo soo qabqabtay. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa heshiiska dhanka difaaca ee ay kala saxiixdeen Imaaraadka iyo Hindiya. Dunida muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoogga saaraysay isbahaysiyo iyo taxaaful in la samaysto. Arrimahana waxaa ugu wacan xasaradaha adduunka ka aloosan. Dabayaaqadii sanadka aynu ka soo gudubnay, Sacuudiga iyo Bakistan ayaa kala saxiixday heshiis istaraatiiji ah oo aad u ballaaran. Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayaa haddii labada wadan midkood lasoo weeraro inay ka dhigan tahay in lasoo weeraro kan kale, oo macnaheedu ay tahay markaa in la isku gurmado. Weliba waxaa ka mid ah haddii Sacuudiga lagu soo weeraro nuclear in Bakistan ay ku difaacayso nuclear, bacdama Bakistan ay tahay dalka keliya ee Muslimka ee haysta hubka nuclearka. Imaaraadka dhanka Yemen waa laga soo saaray. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa joojisay heshiisyadii militariga ay la lahayd, taasi oo ku aadan in Imaaraadku iskaga baxo Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo militari ayuu Imaaraadku ka wadaa Soomaaliya, wuxuuna taageeraa Puntland, Jubbaland iyo weliba Somaliland, inkastoo weli deegaanadaasi uu kusii dambeeyo, laakiin Muqdisho ayuu si buuxda Imaaraadka uga rartay qalabkiisii kala duwanaa. Hadda Hindiya ayuu Imaaraadku heshiis weyn la gelaya. Aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka WAM ee laga leeyahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ayaa waxaa lagu tilmaamay tillaabo muhiim ah oo ku aadan xoojinta xiriirkooda amniga, kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen warqad niyad sami ah oo ku saabsan iskaashi istaraatiiji ah oo dhanka difaaca. Heshiiskan ayaa waxaa lagu saxiixay intii lagu jiray booqashada uu ku jooga magaalada New Delhi madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa goobjoog ka ahaa isweydaarsiga heshiisyo iyo isafgaradyo kala duwan oo ujeedku uu yahay ballaarinta iskaashiga labada dal, sida ay sheegtay wakaaladda wararka WAM ee Imaaraadka laga leeyahay. Heshiiska difaaca ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Cabdallah bin Zayed Al Nahyan iyo dhiggiisa Hindiya Subrahmanyam Jaishankar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa caddeeyey in heshiiskani uusan macnihiisu ahayn in Hindiya ay ku lug yeelanayso khilaafaadka gobolka, balse uu yahay iskaashi farsamo iyo istaraatiiji ah. Khabiirka dhanka siyaasadda Imaaraadka Carabta u dhashay Cabdulkhaaliq Cabdullah ayaa heshiiskan ku tilmaamay guul taariikhi ah, isagoo xusay in labada dal ay ka wada shaqayn doonaan mashaariic horumarsan oo ay ku jiraan kuwa nuclearka. Heshiiskan difaac ayaa waxa uu imaanaya xilli Bakistan ay shaacisay qorshe heshiis saddex geesood ah oo difaac ah oo ay yeelanayaan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan. Marka laga soo tago difaaca, Abudabi iyo New Delhi waxay kala saxiixdeen heshiis ku kacaya ilaa 3 bilyan oo dollar oo gaaska dabiiciga ah muddo 10 sano ah.
Waxaana ay ku heshiiyeen ganacsigooda la gaarsiiyo 200 oo bilyan oo dollar sanadka 2032-da. Sidoo kale labada hogaamiye waxay goobjoog ka ahaayeen heshiis la xiriira iskaashiga hawada sare oo u dhexeeya hay-adaha dowladda ee dhanka hawada ee Hindiya iyo Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno dhanka Greenland iyo xiisadda ka aloosan halkaasi. Dowladda Kanada ayaa ka fiirsanaysa inay u dirto cutub ka mid a ciidankeeda jasiiradda Greenland si ay uga qayb qaataan tababaro militari oo ay qabaqaabinayso gaashaanbuurta NATO, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Hindiya, raalli ahaada, dowladda waddanka Canada. Qorshahan ayaa la horgeeyey xukuumadda iyadoo weli la sugayo go'aan kaba dambays ah oo uu qaato ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney. Tilaabadan ayaa imaanaysaa xilli ay sii xoogaysanayaan hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan doonistiisa ah in Maraykanku la wareego Greenland, taasi oo abuurtay walaac dhanka diblomaasiyadda iyo mid amni oo saamaynaya Kanada iyo xulafadeeda reer Yurub. Carney ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dooxa waxa uu ku sheegay in dalkiisu si weyn uga walaacsan yahay xaaladan, isagoo carabka ku adkeeyey in Kanada mar walba ay taageerayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka caalamka. Dhanka kale, dalal badan oo reer Yurub ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamo xadidan waxay u direen jasiiradda Greenland, iyagoo isku diyaarinaya tababaro militari oo waaweyn, kuwaasi oo lagu wado in la qabto sanadkan. Tillaabooyinkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo joogitaanka NATO ee gobolka Artiga. Isla wararkan, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa sheegay in isbahaysiga uu sii wadi doono wada shaqaynta uu la leeyahay Denmark iyo Greenland si loo adkeeyo amniga gobolka. Sidoo kale hogaamiyaasha Yurub ayaa ku baaqay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan toddobaadka soo socda si looga arrinsado jawaab midaysan oo laga bixiyo tillaabooyinka iyo hadallada Maraykanka, sida uu shaaciyey madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa. Isla warar arrimahani la xiriira, taliska wada jirka ee ciidamada Maraykanka iyo Kanada ee loo yaqaan NORAD ayaa xaqiijiyey in diyaarado militari ay gaari doonaan Greenland, iyagoo ka qayb qaadanaya howlo horey loo qorsheeyey, kuwaasi oo lagu xoojinayo iskaashiga difaac ee Maraykanka uu la leeyahay Kanada iyo boqortooyada Denmark. Hagaag, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Israa'iil iyo Iiraan xiisadda ka dhex aloosan oo warar ka soo kordheen haddii aynu qooraansanno. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa xalay ka shanqariyey in ciidamadii si buuxda ay isugu diyaarinayaan suurtagalnimada dagaalkadiisa, isagoo ballan qaaday in Israa'iil ay adeegsan doonto awood dheeraad ah oo ku tilmaamay mid aan horay loo araga si looga hortago khatar kasta oo lagu soo qaado dalka. Hadalka Zamir uu jeediyey ayaa waxa uu yimid isagoo booqasho ku joogay taliska difaaca gudaha xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay wajahayso hanjabaado ka imaanaya jihooyin kala duwan, sida hadalka u dhigay, laakiin taliska difaaca gudaha uu yahay mid tababaran, heegan ah, islamarkaasna diyaar u ah inuu ka jawaabo weerar kasta oo lagu soo qaado gudaha Israa'iil si loo badbaadiyo nolosha rayidka. Zamir ayaa intaasi ku daray in ciidanka Israa'iil ay leeyihiin qorshe difaac oo dhammaystiran dhammaan xaaladaha suurtagalka ah, isagoo si toosa u tilmaamay in Iiraan ay tahay khatarta ugu weyn. Wuxuuna yidhi: "Waxaynu isticmaali doonaa casharadii laga bartay dagaalkii bishii Juun 2025," kuwaasi oo sheegay si buuxda loo qaatay, islamarkaasna taas lagu salaynayo diyaargarowga dagaal lama filaan ah. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka digay in haddii Iiraan weerar ku soo qaado Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab aad u xooggan, waa sida hadalka u dhigay. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo cadaadiska Maraykanka iyo Israa'iil ay saarayaan Tehraan uu sii kordhayo, halka Iiraan Maraykanka ay ku eedeynayso in cunaqabatayn iyo cadaadis uu adeegsanayo si qalalaase iyo faragelin militari uga sameeyo gudaha dalka. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira Erdogan oo Israa'iil ku eedeynaya in qori dab leh ay la wareegayso, islamarkaasna isballaarinayso, laakiin ay ka hortegi doonaan.
Warar la xiriira dhanka Siiriya iyo weliba qodobo kale ayaynu u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa, Maraykanku wuxuu doonayaa Turkiga inuu qayb ka noqdo ciidamada la geynayo Maraykanka Gaza, laakiin Netanyahu wuxuu taagan yahay Turkiga iyo Qatar ma arki karo. Maraykankiina wuu ku khilaafay arrimahani. Haddaba aynu eegno war goor dhaweeto warbaahintu ay soo tuurtay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyey diidmadiisa ku aadan in Israa'iil aysan aqbalayn in ciidamo ka socda Turkiga iyo Qatar lagu daro waxa loo yaqaan ciidanka xasilinta ee la qorshaynayo in loo diro Gaza. Netanyahu ayaa ka shaqariyey in arrintan ay ka dhalatay, sida hadalka u yidhi, kala aragti duwanaansho u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka ee ku saabsan mustaqbalka maamulka Gaza. Isagoo ka hadlayay kulan baarlamaanka Israa'iil oo yeeshay, Netanyahu wuxuu caddeeyey in aysan jiri doonin wax askar ah oo Turki ama Qatar ka socda oo soo geli doona Gaza, islamarkaana Israa'iil ay ku khilaafsan tahay xulafadeeda Maraykanka cidda fulin doonta qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan maamulka Gaza dagaalka kadib. Toddobaadkii hore Aqalka Cad ayaa shaaciyey in la dhisay golo fulineed oo loogu talagalay Gaza, kaas oo hoos imaanaya waxaa loogu yeeray golaha nabadda ee uu hogaamiyo Trump. Golahaasi waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan iyo diblomaasi reer Qatar. Arrintaasi oo Israa'iil si adag ay uga hortimid kuna tilmaamtay mid aan lagala tashan. Hadallada Netanyahu ayaa waxaa imaanayaan xilli la doonayo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta Gaza, kaasoo ay ku jirto hubka dhigista lagu sameeya Xamaas, bixitaanka si tartiib tartiib ah ciidanka Israa'iil iyo suurtagalnimada in la geeyo ciidamo caalami ah oo xasilina Gaza. Ilaa hadda lama cayimin dalalka ka qayb qaadan doona arrinkan. Isla wararkan, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa si adag u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu intii ay socotay dood baarlamaanka Israa'iil uu yeeshay, isagoo ku eedeeyey Netanyahu inuu ku guuldaraystay maaraynta xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kale qorshaha mustaqbalka Gaza dagaalka kadib. Lapid ayaa sheegay in fashilka siyaasadeed ee Netanyahu uu sababi karo in Israa'iil dib ugu laabato dagaalka qarxa Gaza, isagoo xusay in natiijada ugu xunay ay tahay in Xamaas weli ay ku sugan tahay Gaza, iyadoo haysata ilaa iyo 30,000 oo dagaalamayaal ah, sida uu yidhi. Wuxuu ku eedeeyey Netanyahu inuusan wax saameynah ku lahayn go'aamada Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Si gaar ah wuxuu yidhi arrimaha Turkiga iyo Qatar ee maamulka Gaza. Lapid ayaa sidoo kale sheegay in doorashooyinka soo socda ay ku salaysnaan doonaan kalsoonida hogaamiyaasha, isagoo ku adkaystay in Netanyahu uusan mardaba mudnayn kalsoonida shacabka. Ugu dambayn wuxuu u soo jeediyey Masar in loo ogolaado in ay maamusho Gaza muddo ku meel gaar ah, isagoo ku tilmaamay mid ka wanaagsan xaaladda hadda jirta. Haddaba arrintan waxaa lagu sifaynayaa laba qodob. Waxaa leeyahay khilaafkan waxaa loo abuurayaa si hoos loogu daboolo qorshaha weerar lagu qaado Iiraan oo is yidhaahdo Maraykanka iyo Israa'iil iskhilaafsan yihiin, gaar ahaan Netanyahu iyo Trump. Qodobkaas waxaa la ogaa arrimo caynkan oo kale ah inay dhaceen 2025-kii bishii Juun markii la weeraray Iiraan, markaas oo la sheegay in khilaaf uu jiro. Marka waxaa leeyahay khilaafkan waa khilaaf la abuurayo oo waxba aysan ka jirin. Laakiin arrin kalaa jirta. Marka waxaa la leeyahay waxaa suurtagala khilaafkan inuu jiro. Trump dagaal buu qaadi lahaa Arbacadii hore oo Iiraan ku qaadi lahaa, laakiin si degdeg ah ayaa dagaalkii wax u joojiyey waddamada Sacuudiga iyo Qatar iyo Cumaan iyo Turkiga oo toos ula hadlay madaxweyne Erdogan. Arrintii marka raalli ahada madaxweyne Trump marka waxaa leeyahay wuu maqlay warkaas, dagaalkiina wuu joojiyey. Muxuu marmarsiye ka dhigtay?
Wuxuu yidhi dadkii 800 ahaa ee la daldali lahaa ee Iiraan way joojisay, annagu markaa xaaladda waan qaboojinaynaa. Laakiin Netanyahu arrintiis uu ka xanaaqay. Netanyahu marka wuxuu abuuray fikrad kale iyo hadallo kale uu leeyahay: anaa la hadlay Trump oo waxaan ku niri diyaar ma nihin, dagaal uma nihin, diyaar dhanka difaaca, marka aan isdiyaarinno. Sababtaas marka waxay leeyahay waa sababta horta dagaalka dib u dhigtay in waddamadan ay la hadleen Trump. Netanyahu marka waxaa leeyahay sheekadan ah diyaar ma nihin waa sheeko uu abuurayo oo kaga hortegayo in Trump uu dhegaystay warkii Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan iyo amiirka Qatar iyo suldaanka saldanadda Cumaan. Arrintii marka maxay dhalaysa marka? Israa'iil marka way ka xanaaqday arrintii. Sheekadan Syria ka socota iyo Lindsey Graham booqashadii uu ku tegay Israa'iil iyo xalay hanjabaadihii uu jeedinayey iyo arrintan Gaza iyo hadallada ay jeedinayaan wasiiradan mayalka adag, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, waxaa leeyahay waa arrin loogu talagalay Trump in la carqaladeeyo qorshaha uu wato. Annaga soo namaada maqli waayeen, soo Iiraan maada weerari waayeen, annaguna waxaan qasaynaa Syria, Gazana waan qasaynaa, dagaalkan ku laabanaynaa, waxaana ka hortegaynaa arrinka ku saabsan in ciidamo la geeyo waxaa loogu yeera golaha nabadda, maamulka loo samaynayo Marinka Gaza. Dhammaan arrimahaasi oo dhan bay doonaysaa marka Israa'iil inay carqaladayso ilaa Trump uu aqbalo weerar lagu qaado Iiraan. Iiraan maxaa kaloo ka hortegay weerarka? Dabcan barnaamijyadeena waa la socoteen lasoo dhaafay. Waxaa jira qodob muhiim ah. Iiraan wacad bay waxay ku martay dhammaan saldhigyada Maraykanka inay ololi doonaan, danaha Maraykanka ee gobolkana ay ololi doonaan. Saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa toos waxay ugu sheegeen Trump caqabadaha ka imaan kara arrintan, gaar ahaan Iiraan weeraro ay qaado. Arrintu marka ma aha oo keliya Maraykanku inuu dhegaystay waddamadan Carabta iyo Turkiga, dantiisa ayuu sidoo kale arkay. Iiraan waxay taagan tahay dhammaan saldhigyada Maraykanka waan gubaynaa iyo danaha gobolka uu ka leeyahay. Marka dad badan oo ka tirsan maamulka Maraykanka waxay leeyihiin maxaan Israa'iil danteeda ugu dhimanaynaa? Qodobka kale wuxuu yahay, waxaa la Iiraan xitaa haddii la duqeeyo meesha in laga saaro uma badna hoggaanka Iiraan. Banaanbaxyaduna kama saari karaan, weerar lagu qaadan lagagama saari karo meesha hoggaankan Iiraan. Maraykankana iskaba daabaa leeyahay ciidamo inuu u diro Iiraan. Fiidnaam wixii ka dhacay waxay noqonayaan iqasra iqarsaa la leeyahay. Marka sheekada marka hadda ku saabsan Turkiga iyo Qatar oo hadda uu soo nooleeyey Netanyahu waa arrin uu kula gorgortamayo Donald Trump. Sidaas ayay khubaradu leedahay. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag, bal xagga Syria aynu eegno. War Erdogan ka soo yeelana waynu imaan doonaaye. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Syria ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in la qabtay 81 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ka baxsaday xabsi ku yaala gobolka Alhasaka, kaas oo hoos imaanayay ciidamada Kurdiyiinta ee SDF. Baxsashada ayaa timid kadib iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada lala xiriirinaya SDF oo ka dhacay xabsi kale oo ku yaala magaalada Raqa. Wasaaraddu waxay sheegtay in 120 dagaalamayaalaha ay baxsadeen, islamarkaasna cutubyada ciidanka iyo kuwa gaarku ay galeen magaalada Al-Shadaadi si ay u baaraan aaggaasi loo soona qabto firxadka kooxda Daacish ee baxsatay. Isla war arrimaha Syria la xiriira, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xilligii argagixisada gobolku ay dhammaatay, isagoo ku eedeeyey dhinacyo kala duwan in ay faragelin ku samaynayaan arrimaha gudaha ee Syria, gobolkan ay ku jiidayaan xaalad mugdiya. Hadalkan ayaa waxaa loo fasirtay inuu Israa'iil ku eedeynayo in gobolka ay ku jiidayso dagaal. Hadalladan ayuu jeediyey kadib kulan ka dhacay madaxtooyada Ankara oo shir guddoominayay Erdogan oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Turkiga. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo hirgeliyo heshiis xabad joojin ah oo dhex mara dowladda Syria iyo SDF. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Syria ay tahay dal ay wada leeyihiin dhammaan dadka Siiriyaanka, ha noqdeen Carabta, Kurdida, Turkamiinka, Suniyiinta, Calawiyiinta ama Duruusta. Islamarkaasna wuxuu sheegay inaysan meelna uga bannaanayn cid doonaysa inay qalalase ka abuurto waddankaasi.
Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Siiriya aayahooda ay ka tashadaan. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.